Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka furay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa kulan howleed loogu talag sidii loo kobcin lahaa kabka dowladaha hoose ay ka helaan qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankani oo ay maanta goobjoogka ah islamarkaana kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, badi mayrada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankani oo la filayo in muddo 3 cishaa uu ka socdo Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa la filayaa taniya inta uu soconayo in lagu gorfayo islamarkaana lagu qaada dhigo sidii looga midho dhalila kabka dowladaha hoose ay ka helaan qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Goreyna waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka Ismaan Garaadsofe, isaguuna ka waramay ahamiyadda uu kulankani maanta leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka saatan.
Kulan howleedkeenna maanta aynu halkan isugu nimid oo ah kulan runtii aad iyo aad u muhiima, lagaga tashanayo, lagagana hadlayo, laguna falanqaynayo waxqabadkii mashruuca kan ee sanadkeena soo dhaafay 2013-ka, kaasoo aynu ku ogaan karayno maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaase caqabada ah. Haddii aan mashruuca dib ugu noqdo, mashruucan ilaa 2008 uu ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc aad iyo aad runtii waxtar u ah. Had iyo jeeraalana marka la shaqeeyo muddo sanadaba sidan oo kale ayaynu mar walba isu qiimaynaa. Waxaana si wanaag ah maanta aynu halka fadhino inagu eegayna horumarkeenna ama dib u dhaca uu mashruuca kan uu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay. Taana waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u baahan inaynu tixgelin aad iyo gaargaara aynu siino, sababtay tahay maadaama aynu isqiimaynayno oo aynu dibudhicin iyo horumarka labadaba aynu eegayno, waa arrin aad iyo aad iyaduna u muhiima.
Isaguna intaasi kadib madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ansixinta kadib waxaan haysanaa siyaasad maamul daadejin oo la ansixiyey, golihii deegaanka oo la doortay iyo golaha guddida wasiirada ee loo xilsaaray ee IMC loo yaqaano oo fulinta siyaasadda u xilsaaran oo ay ka go-an tahay inay hawshan dhaqan gasho. Sidaa darteed tani waxay ka dhigi doontaa mashruuca in si habboon loo fulin doono siyaasaddii maamul daadejinta Somaliland. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamul daadejinta lagu tijaabiyey si horumar loo gaadho, gaar ahaan xagga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo saddex degmo oo Boorama, Berbera iyo Burco ay ka mid tahay, waxayna kala seexdeen sidii loo daadejin lahaa qaybo ka mid ah maamulka waxbarashada dugsiyada hoose. Heshiiskani oo noqday bilowga dhaqangelinta maamul daadejinta qaranka, waxaa mahadda iska leh wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka hawshani bilaabay. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda kala bilaabi doonaan hawshaasi maamul daadejinta.
Kulankani oo socon doona muddo 3 cishaa ayaa tanii inta uu soconaya la filaya in ay ku qaadadhigaan ka qayb qaatayaashu sidii looga faa'iideyn lahaa kabka dowladaha hoose ay ugu talagaleen inay ku kaabaan qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.